Allahumma salli wa sallim daima abada ala habibi sawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan arkaynaa maaragtay dhismadan aaggan Garba Ciisa Gadmaytu Ciisaha ka sameynayo waan arkaynaa. Hadduu inay nabad lisna noolaado way fiican tahay, inay nabadda la adkeeyo way fiican tahay, nabadda la adkeeyo way fiican tahay. Laakiin Ciisow, nabadda ha ku deeqdo. Annagu kama xumi maaragtay. Waan arkaynaa meeshan annagu Kuraakur waa dhulka Cafarta weeyaan, weli waxa dhex joogta maaragtay, weli waa kililka Cafarta. Waxaa maaragtay niga kari laanahay dee meel kale dee kollay nolol ma kuma haysin, waan ognahay. Dhowr jeer baa lagaa yidhi, Ciisow, nabadda hana deeqdee, aan lisla noolaane, hore ha loo socdo. Laakiin hadalkaaga hadda waxaan magaalada meeshan hadda Kuraakur ay nalal waxaad ku samaysay oo qoraxda ku socdo meesha waan arkaynaa nadaam iyo waxaasa ka socda. Nabad mad ku joogi meesha? Nabad mad ku joogi? Su-aasha lagu weydiinayo, Ciisow, had meeshan waan arkaynaa dhismaa ka samaysay, kooraan baad gelisay, dhaqaalaad gelisay, dhismaad ka samaysay. Kama xumi annagu, inkastoo dhulka Cafar yahay. Haddaad nabad ku joogayso oo maaragtay sida ibni aadanka u dhaqmayso haddaad noqonayso, de Ciisa wanu cid kuu diidayso ma jirto. Laakiin weli haddaad maaragtay leedahay meeshan dhismadan ilamaan Gadmaytu baan gelinayaa, dhulkan kililkan laamigii intaan soo gaadho Cafartana maaragtay weli dagaal baan ku wadiya haddaad tidhaahdo, taasana ka fakir si fiican. Magaaladan bilicda leh hadda maaragtay koraanka ku xidhay, Ciisow, haddana maaragtay gaadmo intaa ku timaado oo maaragtay ku disho caruur iyo uba hooyooyinka iyo odayaal oo hurdo iyo dad intaad disho oo doonaysa inay magaalada ku noqoto oo nabad ku seexato. Marka si fiican uga fakir, adaa kugu xidhan tahay, adaa kugu xidhan tahay, Ciisow. Anigu maaragtay social media intaan fadhiisano balaaye iyo ummad Nebi Maxamed isku dirno nooma uma fadhiisanayno. Laakiin dhulkan weli lagaa kari laayahay, dhulkan weli doonayso inay dagaal oo ku furtid, waa dhul kilil Cafar baa la yidhaahdaa. Kililkan Cafar baa iskale. Ama waxaad doonto iska dhaadhici, waxaad doonto samee, waxaad doonto dhis, adaa khasaaro ku qabaa, Cafar kuma qabto. Farrintaasaan kuu dirayaa maaragtay. Marka haddaad weli leedahay maaragtay Gadmaytu baan qabsanayaa, maxay Cundhafucu baan galayaa, xaggaasaan galayaa, taasa ogow, tii dhibaatadii hore dhacday way dhici doontaa, si ka daran bay u dhici doontaa. Ta labaadna, haddii weli daandaansi dad ku disho ood gaadmo dad ku disho, dad xoolahooda iska raacayo ama dad hurdo oo inta maaragtay laba laba ama saddex saddex intay ku timaadiin, dad aqaladooda iska joogo oo Cafarta habeenka intay madax rasaasta madaxa kaga dhufatiin oo baxsatiin oo maaragtay magaaladan hadda Kuraakurka ku dhistay oo lagaa daba yimaado, taasna way dhici doontaa. Adi nabad kuma joogaysid. Haa, waxaan dhulka Cafarta waxaad ku samaynayso Dirdhaba kuma samaynaysid, dhulka Cafarta waxaad ku samaynayso meel kale kuma samaynaysid.
Laakiin waxaan oo dhan annakaa maaragtay annakaa ku bar annakaa maaragtay doqonnimadeena maaragtay ka faa'iidaysatay. Marka meesha sidii lagu joogi lahaa baa lagaa rabaa, sidaad ku joogi lahayd baa lagaa rabaa. Ama waxaad samee, lacagta Jabuuti ha laga diro, kililkii Soomaalida ha bixiyo, Mustafa ha bixiyo, Akam ha bixiyo, maaragtay ciidanka Ogaadeenka isku ilaali. Xoolo dhul dadow intaad maaragtay xoog xoog iyo maaragtay ku joogayo ku jeegaya taas, you will see the consequence. Laakiin anigu weli waxaan raacaya dhanka nabadaan raacaya, dhanka nabadaan raacaya. Magaaladan hadda qabaleegan aad dhisaysiin oo dhulka Cafarta ku dhisaysiin, Cafartana maaragtay buurta ruuxi ha ku noqdaan, argaxto ha ku noqdaan, ha la noolaado. Haddaad leedahay Ciise oo meel kale nolol ima taalle ilaa wilaa maaragtay dhulkan Cafarta la joogaya, de cid ku mar hore laguma diidin, haddana laguma diidayo. Laakiin adiga dhibta kuu imaan doono oo dhibta dagaalka kicin doonto oo maaragtay dhulkan aad kelil dadow intaad tidhaahdo dhulkaas anigaa le Soomaali, magac Soomaali intaad ka horreysaysid oo maaragtay sidii hore oo dagaal nagu bilaabdeed, waa lagula dagaaltami doonaa. Mustafa Cagjarow, taasaan kuu sheegayaa. Mustafa Cagjarow, kolley adi awood uma haysid dadkan maaragtay inay runta u sheegto, awood uma haysid dadkan maaragtay runta taabsiisid. Waan ognahay dadkan Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya, Adam Faarax baa ka dambeeya, oo dadka maaragtay de kolley politically iyo financially waa lagaa xoog weeyahay, taas waan ognahay. Laakiin Ciisu nabad muu ku joogi doonaa meesha? Cafar waa far ma saarayso, far ma saarayso, laakiin isagaa balaayada kicin doona, isagaa xabadda ridi doona, isaga maalinta xabadda rido meeshan hadda maaragtay nalalkan maaragtay qoraxda ku socda ku same ka lalaadiyey waa la hafuufi doonaa if he don't stay in peace. Dhulkanna qabaleegan waa qabalee dhulka Cafarta. Gadmaytu waxay u jirtaa 9 kilomitr bay u jirtaa. Waa dhulkeena wey ilaa maan qaraf min qaraf dhulkaasoo dhan. Maabkan Google haddaad ka eegto, Cafar baa ku qorantay. Weli waa weli si kaste waad ila hadalay ilaa wilaa dagaal anagoo nagu waashay, waa nagu waalateen. We don't know. Nacam, santii sano cashir niima noqon miya? Shantii sano cashirnimo noqonin maya? Cafarta kaa kicisay Gadmaytu iyo Cundhafaco iyo Cadaytu kaa kicisay jiingadahan maaragtay iyo nalkan cadceedda ku socdo, do you think inay ku dayn doonto haddaad nabad ku fadhiisan weydo? Cafarta kaa kicisay Garani, min Garani ilaa maa Gadmaytu kaa kicisay, tareyna kaa saartay, may kula tahay ina saasay ku eegaysaa? Adi maaha kaba waxaa anagu waxaa la dagaaltamayna waa kililkii Soomaalida, ciidanka Liyu Booliis Soomaalida weeyaan. Anagu waxaa adi dagaalaad samaynaysaa iska yar, laakiin ani waxaan ku leeyahay maanta meeshan dadka xoola dadkan ibni aadamku hadday degeen way fiican tahay, nabad hadday ku joogayaan waa kasii fiican tahay. Taasaan kuu sheegayaa, taasaan kuu sheegayaa un bas. Laakiin Gadmaytu way noo muuqataa, Gadmaytu waata berri waan qabsanaynaa, Gadmaytu xaggan wallahi waa ku sugaynaa. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wallah baan ku leeyahay ma we are fucking waiting for you. You make one step, one step oo qalad haddaad samaysid, sidii hore Facebook waad ka qeylin doontaa Ciisa. Laakiin war ibni aadam baa la yahay, maaragtay adduunkan nin walba maaragtay waqti Ilaahay siiye buu ku noolaanayaa. Dad muslim baa nahay. Dee haddii nabad ku joogayso, haddii sida dadka ibni aadamku u dhaqmayso, maaragtay jaar iyo walaaltinimo garanaya haddaad tahay, war Etoobiya maaragtay Beher beherasab baa la yahay, cid ku nacayso ma jirto. Laakiin unukaa iskale, maaragtay, sida maaragtay nimankan joogo Xamar, Xamar unukaa iskale, magaaladan unukaa iskale haddaa bilaabdo, maaragtay, dee way dhici doontaa. Taasaan kuu sheegaya. Laakiin Mustafa Cagjarow, meeshan waan arkaynaa waxaad ka samayseen dhulkan. Annagu dhul Cafarin ay tahay, kililka Cafarin ay tahay, waan ognahay. Haddii nabad dadka ku joogayaan, anigu ma diideyno, nabad ha ku joogaan, laakiin mas-uuliyad yaa ka qaadi doonaa? Taasaan ogaas Mustafana waxaan ka leeyahay, Ogaas Mustafa, waan arkaynaa shaqada soo qabatay, shaqada soo qabatay. Dadka waa la aruuriyey, aqala maaragtay faaruq faaruqoo meel kasta laga dhisay waan arkaynaa, oo maaragtay gadmaytu baan ku dhawaan, waan kusii dhaweyneynaa, saasa maaragtay gadmaytu baan ku qabsanaynaa, saasa maaragtay Etoobiya maxay waynoo hidid, waxaasoo dhan ma socoto. Ogaas Mustafa, taasaan ku sheegaya. Dagaalkan dadkaaga, Ogaas Mustafa, haddaad ka qaban weydo oo dad xoolo dhaqatada oo guryahooda iska joogo oo maaragtay dilaan, dad xoolahooda raacaan, gaadmo ku dilaan, Ogaas Mustafa, dagaalkan dibba u qarxi doonaa. You are the responsible. Marka Ciisu inuu maaragtay magaaladan hadda meeshan hadda soo dhidhistay oo maaragtay degayaan oo nalal ka shitay, hadduu nabad ku joogayoba dee anigu ma diideyno, ma diideyno. Hadduu nabad ku joogayo oo nabad garanayo oo maaragtay sida ibni aadamku u dhaqmayo, dee war cid u diidayso ma jirto. Laakiin weli gadmaytu baan qabsanayaa, maaragtay wax hadda maaragtay dagaal cusub baan abaabulaya. War annagu waani eegaynaa, waani sugaynaa. Ogaas Mustafa, taasaan kuu sheegayaa. Waad kasii darnaan doontaa. Dadkaaga marka u sheeg nabad, nabad ku jooga dheh, nabad ku jooga, nabad ku jooga dheh. Hadda nabadda siduu lagu dhawaaqay ilaa maantan, Ciisu wuxuu dilay 70 qof, caruur, dumar, maxay, kolba maalin shan, kolba maalin laba, kolba maalin saddex. Anigu waxaan oo dhan way qoran tahay. Xaggaasaan joognaa hadda, xaggaasaan joognaa, xaggaasaan joognaa. Marka idinkun gardarrada waxay nii tahay maaragtay faan iyo maxay bay nii tahay, laakiin Cafar kama guuleysanaysin. Cafar waad dili karaysaa, laakiin Cafar kama guuleysanaysid. Ogaas Mustafa, Etoobiya Cafar kama guuleysanaysid. Cafartana maaragtay Etoobiya ma dhammaanayaan. Adigana maaragtay Ciisaha Etoobiya joogo hadduu Ogaadeenka iyo kelilkii Soomaalida hadduu kuu daba joogi waayo, maalin quraata meesha ma istaagaysid. Ogaas Mustafa, waad og tahay taas. Aska Ciisa, adoo Ciise ah, kilil oo dhan iskama celin karaysid. Marka beentan dadka ka dhaadhicinayso ka dhaadhici. Hiil iyo hoo iyo garab oo maaragtay nimankan Absime haddaad ka hay waydo, oo nimankii Ogaadeen hadduu maaragtay garab ku joogi waayo, dee dadka dad maaragtay handicap haddaad ka dhaadhicisay mooye, Ciisow Cafar lagu ka hor istaagayo ma jirto. Waad og tahay taas, Ogaas Mustafa. Laakiin dagaalka hadda kilil dadow inta maaragtay dhismo ka samaysid oo maaragtay sida maaragtay xoola aad soo ridatay oo kale maaragtay iska dhaadhiciso, nabad baan ku joogayaa, oo haddana maaragtay waan qeelinayaa, dee dharbaaxadii hore kugu dhacday baad kugu dhici doonta, Ogaas, dadkaaga ku dhici doonta, Ogaas Mustafa. Annagu dagaal waan ka daalnay, dagaal waan ka daalnay, dagaal ma rabno. Laakiin haddii na soo doonatiin, haddii naga hadhi waydin, oo haddii ilaa wilaa dagaalka nagu qasabtiin, ubadkaaga nin kala koran doonaa. And we are not afraid from no one. Laakiin dagaal idinkuna waday, idinku hadda waxaad samaynaysiin ka fakir.
Ka fakir. Taasaan ku leeyahay nabad Ciise, taasaan kuu sheegaya, taasaan kuu sheegaya. Haddaad meesha nabad ku joogto, adaa kuu fiican. Laakiin haddii xabad riyaa Cafar haddaad disho, dhankan Halaydegi iyo dhankan ilamaan maaragtay meesha joogto Kuraakur iyo dhulkaas, haddaa xabad riyaa haddaad rasaas ku dhifato, hadda sanka laga dharbaaxi doona. Taas waan kuu sheegay. Yani ogaas Mustafa Cagjarow, taasa la soco. Dadka maaragtay ilaa dhulkan Cafar baa iskale. Dhowr jeer waa nii sheegnay, ilaa wilaa maaragtay Cafarta dhulka waan ka qaadaynaa, maxay baan ka ridaynaa, waad ku baabaadeen. Aniguna maaragtay dhulkiina waa nagu disheen. Ninka gardarada ku socdo waa la arkaya. Maytan waxaad iyo Cafariyii maxay lemarihi baadho xayla xul dhihini lemarihi baadho limaata baanama anu agiranu ka kadhexibitama yalla yalla lemarihi baadho, lemarihi baadho kifirtimeheni lemarihi baadho kadal.